Ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Somaliland ee Minnesota ee xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Somaliland ama dadka voterski ee codka bixiya waa dhalinyaro iyo haween. Xisbiga Wadanina programkiisa waxaa ku jira sidii labada loo horumari lahaa.
Ku hadlayaa magaca communitiga Somaliland ee Minnesota. Waxaan soo dhaweynayaa wafdigan qiimaha leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Waa xisbigii horumarka, xisbigii cadaaladda, xisbigii ummaddu ay u siman tahay. Wadani waa weel loo tolay ummadda reer Somaliland.
Aynu ognahay, waxaynu ognahay halkaan joogno maanta, waxayna dhigay baynu ognahay. We need to move forward. Waxaynu u baahannahay inaanu garbaha isqabsanno, waxaynu u baahannahay inaynu isku nimaadno, waxaynu u baahannahay inaynu isweheshanno, waxaan u baahannahay inaanu midnimo iyo cadaaladan samayno.
Waxa weeye xusbi isbedel doona oo lagu bahoobay inuu isbedelo. Marka runtii ummadda reer Somalilandna maanta waxay u bisishahay isbedel doon badidooduba inay isbedel iyo la helo dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad. Marka taasunba gundhigeedu maanta ayuu yahay.
Ciro maruu la hadlayay shacabka Somaliland ayaa waxa uu yidhi, wuxuu ugu baaqay shacabka Somaliland in ay isdiiwaangeliyaan si ay doorashada uga qayb qaataan.
Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland inaad nagala qayb qaadataan in doorasho wanaagsani ay noo qabsoonto, oo waktiga doorashadana intiini iman kartaa aada timaadaan Somaliland si aa uga qeyb noqotaan doorasho wanaagsan, uga qeyb noqotaan inaad goobjoogayaal noqotaan insha Allah.
Guddoomiyaha waxa uu sheegay in xisbiga Wadani waxay qabaan in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la hakiyay intay doorashooyinku ay dhacayaan.
Xisbi ahaan waxaanu qabnaa, maadaama Somalilandna doorasho kusoo fool leedahay muddo sanad ka yar, Soomaaliyana laga filayo in doorasho, labada doorasho kala duwan oo Somalilandna waa one man one vote, ta Soomaaliyana waa qaabkii hore ee uun loo dooran jiray baan u malaynayaa inay weli noqon doonto. Yelkadeedii labada dalba doorasha kusoo fool leh. Maadaama doorasho kusoo fool leedahay, waxaanu qabnaa in wadahadalka la hakiyo oo laba dowladood oo mandate sitaa markay yimaadaan ay wada hadlaan.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro ee lagu soo dhoweeyey gobolka Minnesota. Caawa waxay ahayd habeenkii xisbiga Wadani iyo gobolka Minnesota. Kariya Aadan, Universal TV, waqooyiga.